Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awalan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Raadiyo Daljir, howlwadeenadeeda iyo madaxdeeda. Insha Allahu tacaala hambalyo iyo bogaadin baan ujeedinayaa hawsha ballaaran ay bulshada u hayaan, waa uga mahad celinaa insha Allahu tacaala. Magacayga waxa leeyahay Maxamed Maxamuud oo Cali baa leeyahaa. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo ka tirsan reer Laascaanood. Waxaan maanta u imi halka usoo booqday inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadalkii garaadka ee uu kaga hadlay xaaladda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan SSC, iyo doorka dowladda dhexe ka qaadatay ee kaga aadanaa iyo hose u gabtay. Garaadka waa la qabnaa, waana ku taageersanahay. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu xaaladda garaadka un adkayno. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa mar labaad qolada Hiil Harti dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka soo gurmaday ee Hiil Harti kusoo gurmaday iyo jamaahiirta SSC iyo kacdoonka Laascaanood ka socda ee lagu xoreynaya deegaanka lagu soo duulay, Soomaaliya kusoo duultay. Soomaaliya markay burburtay qabiil waliba meel buu degay. Soomaaliyana waa qabiil. Xuduudda ay sheeganayaan maaha mid xagga Rabbi ka timi, waa mid qabiilka lagu kala badbaadinayay. Marka waxaad moodaa qolada Soomaalidiidku inay ku mashquulsan tahay wax kale oo ah Ingiriis waxna siiyey. Marka taasi inoo dambaysa. Waxaan leeyahay garaadka iyo siduu hadlay runtii waana kusoo dhaweynana, runtii waan taageersanahay. Waxaan si buuxda u taageerayaa uguna hambalyeynayaa hadalkii garaadka uu shalay ka yidhi xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan SSC. Waana la qabnaa runtii hadalka uu yidhi. Haddaanu nahay gobollada SSC iyo midnimada Soomaaliya, waxaan reer SSC u dhimanayaan midnimada Soomaaliya. Wuxuuna kala garanayaa Xasan dadka Soomaaliya kala goynaya iyo dadka u dhimanaya isku haynta Soomaaliya. Waana ayaan daro runtii inuu Xasan garan waayo wixii loo doortay. Ayaan daro weeye ummad dalka kala goynaysa oo dadka ku xaqusuuqaysa Soomaaliya oo la kala goynayo iyo ciddii kala goyn ka hortaagnayd inuu kala garan waayo waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay waxa mas'uuliyad darrada waxaa leh xildhibaanadii doortaa baa dhibkaa keenay. Xasan oo yaqaaniin oo aan mas'uul ahayn Soomaaliyeed, ciddiina ku doortay baa ka gardaran. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dalku waxaan ka baxayaa hala dhabar adeego si looga bixi lahaa insha Allah falankan gelinaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo si buuxda u hambalyeynaya Hiil Harti doorkay ka qaateen mideynta Soomaaliya, isku haynta Soomaaliya iyo xaaladda SSC ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Insha Allah halkan wuxuu soconayaa inta SSC laga saarayo nimankaas soo duulay ee Isaaq ah ee qabiilka kusoo duulay, inta laga saaray dhulka laga safeynayo, halkan wuu soconaya insha Allahu tacaala. Waa taageersanahay, waana socdanaa.
Caaqil, waxaa ka warantaa hadda waxaad u hambalyaysay garaadku wuxuu sheegay in uu yidhi yaanala ku hadlayn Soomaaliyey, yaanala ku hadlayn dowladda dhexe. Marka Xasan maxaa iyada u haystaa? Isagu dowladda dhexe buu yidhi, garaadku uga baxay hadalka kusoo koobay. Dowladda dhexena waa fara badan tahay oo heer madaxweyne iyo heer baarlaman iyo heer wasiiro iyo cid walbaa leeyihin. Saddex hay'adood bay dowladda ku kooban tahay. Marka madaxweynaha keliya miyaa kusoo koobaynaa eedaynta mase dad la wadaagaa jira?
Waad mahadsantahay, aad waad mahadsantahay. Runtii kulli waa dhaliilan yihiin. Dhaliisha ugu weyn madaxweynaha leh, dhaliisha ugu weyn madaxweynaha leh wuxuu ku leeyahay waxay ahayd inuu waxa loo doortay waxay isku haynta Soomaaliya. Isku haynta Soomaaliyana wuu ka leexday, doorkii uu qaadan waa ka leexday. Af iyo adin midna kaga qayb qaadan. Waxaa la odhan karaa madaxweynuhu doorkiisi waa gabay, ra'iisul wasaaruhu doorkiisi waa gabay, xildhibaanadu doorkooda waa gadeen, waa gabeen, wasiiradu booskooda waa gadeen, waa gabeen, oo mid doorkooda qaatay kuma jiro ama waa yar yihiin marka laga reebo ninka la yihahdo ninka Sanyare iyo Fiqi.
Ra-iisul wasaaruhu hadlay, shir buuba ka hadlay, wuxuuna sheegay dhowr goobood oo xeysada ka jiraaniin oo Puntland ka mid tahay, oo Gada ka mid tahay, oo Sool iyo SG ka mid tahay, Sool Sanaagacan ka mid yihiin. Wuxuuna si gaara uga codsaday maamulka Somaliland in ay ciidankooda kala baxaan oo dadka rayidka ah ay ka daayaan duqaynta. Horeyna waa u hadleen, waxay yidhahdeen xabadda hala joojiyo, wada hadal lagu bedelo. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha laftiisa yidhi xabadda hala joojiyo, madaxweynuhu dagaalka hala joojiyo yidhi. Marka arrimahaas oo dhan ma ilowday mase waa salugsan tahay?
Mee, waa salugsanahay runtii. Doorkaasi maaha hala joojiyo, xabadda la joojiyo sax maaha. Nin soo duulay oo ummad duqeynaya oo aan u kala aaba yeelin oo masaajidadii duqeynaya oo goobihii caafimaadka duqeynaya oo waayeelkii duqeynaya oo ummaddii barkiciyey, dagaalka jooji ku joojin maayo. Waxay dowladdu in doorkeeda qaato oo ku khasabto inay tahay daaliin baa meesha ka baxa.
Dowladdu dagaal bay la soo aadaa ninka.
Dowladda hadalkii leeyahay ku filan, hadalkeeda doorkeeda xitaa kumay qaadan.
Hadee waa sheegeen hadalkii ogow oo xalay u ra'iisul wasaaraha sheegay ciidanka meesha kala baxayay.
Okay, intaa waa la lahaa.
UN-ku diiday, maamulka Somaliland diiday oo golaha amniga ka soo baxday qoraalkii dheeraa dhowrka bogaa. Marka hadal hadduu wax tarayo madaxda Soomaaliya horey u yidhaahdeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo qof kastoo mas-uula oo dowladdaada hadla, xildhibaano oo ka tirsan aqalka sare, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, labada waa taagoodu berima Luuliyo iyo 26-ka Juun, labada waxay Laascaanood bay joogeen oo ka hadlayeen. Marka soo lama oran karo qoladan maamulka Somaliland maqalay warlaay ka dhegeliin, soo maaha?
Waa sidaas. Aad baad umahadsanta weriye, aad baad umahadsanta. Insha Allahu tacaala waa ognahay runtii maamulka Somaliland lama ogola inay hadal ku baxaan, laakiin dee adduun weynihii o dhan baa ka qaylinaya. Golaha ammaanka laga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo SSC iyo xasuuqa ka socda. Madaxweynuhu waxay ahayd iyo markii ugu liito iyo ra'iisul wasaaruhu inay ahayn xasuuq baa ka socda meesha. Somaliland baana wadda deegaankii noqda, ciidamada ka saara meesha. Haddii ka saari waayaan, talaba kala qaadan ku habboon. Marka talabadoodii dee talabada qaadi lahayn waa ka meesha waa ka maanta.
Marka talaabada waxay sheegaysaa inay dagaal galaan oo xabad ridaan.
Waa inay cod buuxda ku yidhahdaan deegaanka ay malihidin kaga baxa oo ka baxa dadka nabadgeliya. Haddii ay halkaa ku socotaan, waxay imanaysaa in Soomaaliya ay burburto oo qabiil waliba meel dego, sida sheegay garaadku. Taasina xal dan kuma jirto. Soomaaliya waxa isku haya ma xukuumadda dhexe. Xukuumadda dhexe waa inay isku haysaa oo dee dadkii ciddii khaldan sheegtaa oo tallaabo ka qaadaa. Ciidamay keeni kartaa, cod buuxay ku hadli kartaa, golaha meel walba kaga hadli kartaa, in maxkamad ay keeni kartaa. Marka waxaad moodaa in doorkeeda ka maqan yihiin runtii. Waxayna mudan yihiin hadda dad badan baa maxkamad ku socdaan, waa inay dowladda dhexe doorkeeda qaataan.
Aad waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Awalan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda ee Raadiyo Daljir, howlwadeenadeeda iyo madaxdeeda. Insha Allahu tacaala hambalyo iyo bogaadin baan ujeedinayaa hawsha ballaaran ay bulshada u hayaan, waa uga mahad celinaa insha Allahu tacaala. Magacayga waxa leeyahay Maxamed Maxamuud oo Cali baa leeyahaa. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo ka tirsan reer Laascaanood. Waxaan maanta u imi halka usoo booqday inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadalkii garaadka ee uu kaga hadlay xaaladda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan SSC, iyo doorka dowladda dhexe ka qaadatay ee kaga aadanaa iyo hose u gabtay. Garaadka waa la qabnaa, waana ku taageersanahay runtii. Waxaynu u baahannahay inaynu xaaladda garaadka un adkayno. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa mar labaad qolada Hiil Harti dhammaan iyo kasoo qaybgalayaasha iyo dadka soo gurmaday ee Hiil Harti kusoo gurmaday iyo jamaahiirta SSC iyo kacdoonka Laascaanood ka socda ee lagu xoreynayo deegaanka lagu soo duulay, Soomaaliya kusoo duultay. Soomaaliya markay burburtay qabiil waliba meel buu degay. Soomaaliyana waa qabiil. Xuduudda ay sheeganayaan maaha mid dee xagga Rabbi ka timi, waa mid qabiilka lagu kala badbaadinayay. Marka waxaad moodaa qolada Soomaalidiisku inay ku mashquulsan tahay wax kale oo ah Ingiriis waxna siiyey. Marka taasi inoo dambaysa. Waxaan leeyahay garaadka iyo siduu hadlay runtii waana kusoo dhaweynana, runtii waan taageersanahay. Waxaan si buuxda u taageerayaa uguna hambalyeynayaa hadalkii garaadka uu shalay ka yidhi xaaladda guud ee Soomaaliya iyo tan SSC. Waana la qabnaa runtii hadalka uu yidhi. Haddaanu nahay gobollada SSC iyo midnimada Soomaaliya, waxaan reer SSC u dhimanayaan midnimada Soomaaliya. Wuxuuna kala garanayaa Xasan dadka Soomaaliya kala goynaya iyo dadka u dhimanaya isku haynta Soomaaliya. Waana ayaan daro runtii inuu Xasan garan waayo wixii loo doortay. Ayaan daro weeye ummad dalka kala goynaysa oo dadka ku xaqusuuqaysa Soomaaliya oo la kala goynayo iyo ciddii kala goyn ka hortaagnayd inuu kala garan waayo waa ayaan daro. Marka waxaan leenahay waxa mas-uuliyad darrada waxaa leh xildhibaanadii doortaa baa dhibkaa keenay. Xasan oo yaqaaniin oo aan mas-uul ahayn Soomaaliyeed, ciddiina ku doortay baa ka gardaran. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay dalku waxaan ka baxayaa, hala dhabar adeego si looga bixi lahaa insha Allah falinkan gelinaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa oo si buuxda u hambalyeynaya Hiil Harti doorkay ka qaateen mideynta Soomaaliya, isku haynta Soomaaliya iyo xaaladda SSC ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Insha Allah halkan wuxuu soconayaa inta SSC laga saarayo nimankaas soo duulay ee Isaaq ah ee qabiilka kusoo duulay, inta laga saaray dhulka laga safeynayo, halkan wuu soconaya insha Allahu tacaala. Waa taageersanahay, waana socdanaa.
Caaqil, waxaa ka warantaa hadda waxaad u hambalyaysay garaadku wuxuu sheegay in uu yidhi yaanala ku hadlayn Soomaaliyey, yaanala ku hadlayn dowladda dhexe. Marka Xasan maxaa iyada u haystaa? Isagu dowladda dhexe buu yidhi, garaadku uga baxay hadalka kusoo koobay. Dowladda dhexena waa fara badan tahay oo heer madaxweyne iyo heer baarlaman iyo heer wasiiro iyo cid walbaa leeyihin. Saddex hay'adood bay dowladda ku kooban tahay.
Marka madaxweynaha keliya miyaa kusoo koobaynaa eedaynta, mase dad la wadaagaa jira?
Waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Runtii kulli waa dhaliilan yihiin. Dhaliisha ugu weyn madaxweynaha leh, dhaliisha ugu weyn madaxweynaha leh wuxuu ku leeyahay waxay ahayd inuu waxa loo doortay waxay isku haynta Soomaaliya. Isku haynta Soomaaliyana wuu ka leexday, doorkii uu qaadanaya waa ka leexday. Af iyo adin midna kaga qayb qaadan. Waxaa la odhan karaa madaxweynuhu doorkiisi waa gabay, ra'iisul wasaaruhu doorkiisi waa gabay, xildhibaanadu doorkooda waa gadeen, waa gabeen, wasiiraduna booskooda waa gadeen, waa gabeen, oo mid doorkooda qaatay kuma jiro ama waa yar yihiin marka laga reebo ninka la yihahdo ninka Sanyare iyo Fiqi.
Ra-iisul wasaaruhu hadlay, shir buuba ka hadlay, wuxuuna sheegay dhowr goobood oo xiisada ka jiraaniin oo Puntland ka mid tahay, oo Gada ka mid tahay, oo Sool iyo SG ka mid tahay, Sool Sanaagacan ka mid yihiin. Wuxuuna si gaara uga codsaday maamulka Somaliland in ay ciidankooda kala baxaan oo dadka rayidka ah ay ka daayaan duqaynta. Horeyna waa u hadleen, waxay yidhahdeen xabadda hala joojiyo, wada hadala lagu bedelo. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha laftiisa yidhi xabadda hala joojiyo, madaxweynuhu dagaalka hala joojiyo yidhi. Marka arrimahaas oo dhan ma ilowday mase waa salugsan tahay?
Mee, waa salugsanahay runtii. Doorkaasi maaha hala joojiyo, xabadda la joojiyo sax maaha. Nin soo duulay oo ummadda duqeynaya oo aan u kala aaba yeelayn, oo masaajidadii duqeynaya, oo goobihii caafimaadka duqeynaya, oo waayeelkii duqeynaya, oo ummaddii barkiciyey, dagaalka jooji ku joojin maayo. Waxay dowladdu in doorkeeda qaato oo ku khasabto inay tahay daaliin baa meesha ka baxa.
Dowladdu dagaal bay la soo aadaa ninka.
Dowladda hadalkii leeyahay ku filan, hadalkeeda doorkeeda xitaa kumay qaadan.
Hadee waa sheegeen hadalkii ogow oo xalay u ra'iisul wasaaraha sheegay ciidanka meesha kala baxayay.
Okay, intaa waa la lahaa.
UN-ku diiday, maamulka Somaliland diiday oo golaha amniga ka soo baxday qoraalkii dheeraa dhowrka bogaa. Marka hadal hadduu wax tarayo madaxda Soomaaliya horey u yidhaahdeen, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo qof kastoo mas-uula oo dowladdaada hadla, xildhibaano oo ka tirsan aqalka sare, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, labada waa taagoodu berima Luuliyo iyo 26-ka Juun, labada Laascaanood bay joogeen oo ka hadlayeen. Marka soo lama oran karo qoladan maamulka Somaliland maqalay warlaay ka dhegeliin, soo maaha?
Waa sidaas. Aad baad mahadsantay weriye, aad baad mahadsantay. Insha Allahu tacaala waa ognahay runtii maamulka Somaliland lama ogola inay hadal ku baxaan, laakiin dee adduun weynihii o dhan baa ka qaylinaya. Golaha ammaanka laga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo SSC iyo xasuuqa ka socda. Madaxweynuhu waxay ahayd iyo markii ugu liito iyo ra'iisul wasaaruhu inay ahayn xasuuq baa ka socda meesha. Somaliland baana wadda deegaankii noqda, ciidamada ka saara meesha. Haddii ka saara waan talaba kala qaadan ku habboon. Marka talabadoodii dee talabada qaadi lahayn waa ka meesha waa ka maanta.
Marka talaabada waxay sheegaysaa inay dagaal galaan oo xabad ridaan.
Waa inay cod buuxda ku yidhahdaan, waa inay cod buuxda ku yidhahdaan deegaanka ay malihidin kaga baxa oo ka baxa dadka nabadgeliya. Haddii ay halkaa ku socotaan waxay imanaysaa in Soomaaliya ay burburto oo qabiil waliba meel dego, sida sheegay garaadku. Taasina xal dan kuma jirto. Soomaaliya waxa isku haya ma xukuumadda dhexe. Xukuumadda dhexe waa inay isku haysaa oo dee dadkii ciddii khaldan sheegtaa oo tallaabo ka qaadaa. Ciidamay keeni kartaa, cod buuxay ku hadli kartaa, golaha meel walba kaga hadli kartaa, in maxkamaday keeni kartaa. Marka waxaa moodaa in doorkeeda ka maqan yihiin runtii. Waxayna mudan yihiin hadda dad badan baa maxkamad ku socdaan. Waa inay dowladda dhexe doorkeeda qaataa.
Aad waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan.